Qolo qolo madaynayey, qabiil ma iska tuurnaayey, waa qaali. Maxay wala dhihi jiray? Shashada i qarqaraaco walaalahaaye, maxaan iga siiyaa? Ciyaal baa kugu sara. Haa, soo haddaan ciyaal ahaynba meel dhihi lahaaba qolamaata. Waxaas qofka qabiilkiisa lama weydiiyo. Waa Habar Jeclo. Adigay ku sheegnaa Habar Jeclaa. Walii bliya talayga tahay. Waa Gabooye. Walaalkay macaan GB on the building in the house, my big brother. Ana marka waxaan noqonayaa mayaanka sida moogtaha. Walaalo, waan ku salaamay. Waxaan rajeynayaa walaa inaa farxadii ku nooshahay adigay familigiiba. Hi big sister, no, young sister. I am not ready dhammaantiin inaan commentiyadiina ka jawaabo. Okay, xaaladda kasoo sheekee maxaa? Okay, mise jir baa tahay? Adu da'deeda maxaa ku qiyaasi lahayd qalbi? Kelmaddaas afkiigaga dhigay. Walaal, wallaahi sidoo kale qalbigan kaa jeclay walaalo. Anoon xataa walaal kula soo hadlin. Soo markaan fiidiyoyadaada arko adoo qoslayo walaal, anu wallaahi waan farxaa. Ku jeclay walaal. 40, 43 ayaan jira. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Mana 43 ah. Idinkay kaliifayda maxaan sameeyaa? Walahi ninkan idin kaliifayaa. Qalbigu adiga sheekhada ahaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Iminka bas aniga ah ayimka munaafiqada. Dadka soo qabo. Ya, maxaa igala hadli kartiin aniga? Waxaa ka hadli kartiin baa iska yar. Anaa idin soo qabanaya, maxaa ka hadlisiin? Doola ilaa horta jecel anu ninkadii waxaas ma yaqaani. Naro miskiinadana xaggaas iska fadhidaa. Understand? Lacagtaan kugu lahaa walaal, laakiin san qof tegay. Dhammaan walaalaan ku dhariyo aniga qofkan baasay qabo hooyadii waswaayo edhilayga balshashadii qaraac 203 boqol dhadhawaad ku daawanaysaa.
Siirooya. Walaal, waan ooyi doonaa. Ogaye, waan yaabaa. Ku raadinayaa.